Alxamdulilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waa Cabdirashiid Maxamed Magaalo, guddoomiyaha xisbiga Waddan ee dalka UK. Halkan waxaan ka dirayaa fariin maanta ku saabsan arrintan soo kordhay ee furista ururada. Waxaan kala hadlayaa halkan madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay doorashada waqtigeeda ku qabo. Dalku wuxuu haystaa nabad. Nabaddaa ictiraaf ma lihin. Waxaynu dalkaasi ku kala socdaa waa nabadda. Nabadda khalkhal ha gelin. Waxaanse kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay, sinaba suurtagal u noqon mayso doorasho doorasho laga soo horaysiiyaa. Taadaa horaysa, taadaanaad qabanaysaa. Dalkana de keligaa ma lihid. Waxaan kuu sheegayaa, cidda kugula talisa iyo haddaad adigu ku tashatayba, muddo kororsi baad ku helaysaa in aad ururada tiraahdo waan soo qadimayaa. Tala saxa maaha. Sinabana xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ugama suurtoobayso. Shalay buu tanaasulay iyada oo komishanka qaranku ay waraaqihii lagu codaynayay oo dibadda laga soo horay ay iyagu qireen ayuu Cabdiraxmaan tanaasulay. Annaguna aanu ku raacnay, dadkana aanu u sheegnay in ay tanaasulaan, shanta sanana ay berito tahay. Tanaasul dambe oo ku imanaya Cabdiraxmaanna ha ka filina intaad ururada furto oo aniguna waan kororsanayaa, Cabdiraxmaanowna dib u soo tartan, inaanay kuu suurtoobayn waad og tahay. Yaani talada ku seegi. Soomaalidu waxay tirahdaa hunguri waxa ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Maanta magaalada Hargeysa nina kaaga hanti badani ma jiro. Dhiilkaagu wuu buuxaa. Hadday dhibaata ka dhacdo, ninkay ka daadanaysaa waa adiga. Number one ninka u ah ee ka daadanaysaa maanta waa adiga. Madaxweyne, taladaada waxa weeye inaad waddanka nabadiisana ilaaliso, barwaaqada aad ku jirtana aanaad iska daadin. Haddii rabshadii dhacdo, nin waliba way soo gaadhaysaa. Hana ku fakerin inta aad maanta waddanka qasgeliso inaad muddo kororsi ay kuu keenayso. Sinaba u suurtoobi mayso, xisbiga Waddanina uga suurtoobi mayso, dadka soo doortay ee codka siiyeyna uga suurtoobi mayso. Waa mid dhaba oo aan kuu sheegayo. Wixii kale lagu sheegaaba waa been. Soomaalidu waxay tirahdaa inaan xumaatay xumaan horay ku nabad gashay. Taasi dib u dhici mayso. Madaxweyne, doorashada qabo, tartan. Wixii aad shantaa sano u qabatay ku tartan. Sanadkaa ku hadhay, haddaanaad afartii hore waxba qaban, dee wax qabo oo campaignka ku gal. Intaas waa talada aan ku siinayo. Doorashadana lagaa baryi maayo. Nabaddana cid ilaalinaysa haddaad adigu ilaalin weydo oo laguu doortay oo laguu dhaariyey, cid ilaalinaysaana ma jirto. Taas ku biyaca. Nimanka wasiiradaada ka midka ah, Wasiir Siciid Sulub, waxaan leeyahay xil wasiir baad haysaa, xaq baad u leedahay inaad qabato. Reerkaaga ku soo dhex meeraysan, ragguba wasiiro way yihiin. Muuse Biixi madaxweynuhu hadduu wax kula doonayo, wasiirada muhiimka ee aad u qalanto ee miisaankaaga la-eg ayuu ku siin lahaa.